Wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta waxaan is leeyahay, haddii wasiir aad ka noqon lahayd oo aad jaaniskaa weli lahayd, dadka af Soomaaliga oo ku hadlo oo dhan waxaad hoos keeni kari lahayd idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga Qaranka, barnaamijyada iyo halabuurka aan hayo ee igu jira awgood. Haddii cadaaladda dee aan jaanis u helo inaan wasiir ka noqdana, anigaa imikaba cadaaladdii ka hadlaya ee ka hadlaya xuquuqdii saxaafiyiinta. 15 sannadood baan looyar ahaa. Dacwadu waxay tahay iyo xadhig wuxuu yahay iyo maxkamadi wuxuu yahay iyo doodi waxay tahayba waa naqaanaa. Sektarka nabadgelyada iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ammaanka iyo difaacana waa naqaanaa. Xeerkii shalay madaxweynuhu ka hadlayay anigaa curiyey ee ciidamadeennana iminka lagu diiwaangeliyey, qaar kalena waan wadaa. Sektarkan warfaafinta iyo haddii Alla kuu roon yahay wacyigelinta ummaddana wax badan baan ka tari karaa. Nin abwaana baan ahay oo xagga suugaanta iyo heesaha isku wanaagsan yihiin. Markaa kol haddii musharaxaygii madaxweyne ee aan dhisay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay khayr ha siiye, uu guulaystay, aniguna musharaxiinta sugaysa xilka wasiirnimo ka sugaya baan ahay. Markaa musharaxa wasiir baa igu ogaanaysaan oo iga warhaynaysaa.
Xildhibaan, dadka hadda ku daawan doona waxay isweydiinayaan, xildhibaanadu baynu naqaanay madaxweynayaasha inay musharax noqdaan, wasiirkuna musharax ba soo wax qof soo magacaabo maaha. Teeda kale, hadda waxaad sheegtay, xildhibaane, inaad adigu haddana dee gariiqaantay, cadaaladana wax badan ka hadashay, warfaafintii baad sidoo kale sheegtay, arrimihii gudaha sheegtay. Marka sooma muuqato xildhibaanku wasaaradahu calaamadsanaya arrimaha gudaha iyo warfaafinta iyo cadaaladii inay ka mid yihiin?
Adigu wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta waxaan is leeyahay, haddii wasiir aad ka noqon lahayd oo aad jaaniskaa weli lahayd, dadka af Soomaaliga oo ku hadlo oo dhan waxaad hoos keeni kari lahayd idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga Qaranka, barnaamijyada iyo halabuurka aan hayo ee igu jira awgood. Haddii cadaaladda dee aan jaanis u helo inaan wasiir ka noqdana, waxyaabaha aan tabanayo ee wasaaraddaa ka dhiman ama dee qaybtaa ka dhiman ayaan wax ku soo kordhin lahaayo. Wasaaradda cadaaladda sidii Somaliland u jirtay, qof sharciga practitioner baa la yidhaha, qofka sharciga tijaabiyey dee ku shaqeeyey ama looyarnimo ku shaqeeyey ama garsoorenimo ku shaqeeyey amaba dee macallin sharciga dhiga ku shaqeeyey. Weligeed Somaliland wasaaradda cadaaladda looma dhiibin qof sharciga khabiir ku ah. Markaa qof khabiir ku ah sharcigaan ahay oo looyarada kala garanaya oo maxkamadaha kala garanaya oo dacwadaha kala garanaya. Dee wasaaradaha amniga haddii lay dhiibana, sidan dee walaweynta inooga difaaco waad ogtay. Waxaan u malaynayaa inaan wax badan kusoo kordhin lahaa difaaca iyo amniga waddanka. Dee markaa meelaha aad sheegtay inaan isha ku hayaa way jirtaa, qadarka Ilaahay baa iska leh, qalinkana madaxweynaha haya. Laakiin anigu waxaan ahay musharax si dadku u qiimeeyaan hankiisii soo hordhigay oo leh shahaadooyinkaygu.